Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa casharkeenii labaad ee fasalka grade 10, waa polynomialkii weji. Waxaan dhiganaynaa maanta waa polynomial divided by monomial. Markaa sida loogu qaybiyo tibxa badan hal tibix. Waxaa laysiiyey intaa 3 x the power of 2 baa layidhi u qaybi. Marka intan mid kasta way ka dhaxaysaa. Marka maxaan dhahayaa? 12 x the power of 4 over 3 x the power of 2 baan dhahayaa, minus 9 x the power of cubic over 3 x square baan dhahayaa. Kabacdi plus 5 x the power of 2 over 3 x the power of 2 baan dhahayaa. Plus 3 15-ka loos dhigay 3 x square. Kabacdi 12 u qaybi saddex waa afar. Afar laba ka jar jibaarka. Jibaarku waa four ma laba ka jar afar waa laba. Labaan qoranaya minus saddex, sagaal saddex u qaybi waa saddex. Saddex ka jar laba waa hal. X the power of one baan dhahaya marka. X the power of one ayaan dhihi. Plus five baan dhahayaa. 15 saddex u qaybi waa shan. Plus five. Laba laba ka jar waa eber bes, waa intaa weji, halkaasaan ku joojinayaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Su-aashan labaad ayaan ka shaqeynaya waa marka loo qaybinayo polynomial loo qaybinayo hal tibix. Tibix badana marka loo qaybinayo hal tibix. 28 x the power of six minus intaan laysiiyo over four x the power of two baa laysiiyo. Marka mid kasta intan way ka wada dhaxayaan labada dhammaantoodba. X the power of six over four x square baan dhahayaa minus 36 x the power of four over four x square plus 20 x the power of two yani three over four x square baan dhahayaa. U qaybi waa toddoba. Lix ka jar laba waa afar. Minus baan dhahayaa waa nine. Nine x afar laba ka jar waa laba. The power of two baan dhahayaa. U qaybi plus five baan dhahayaa. X khaliya waayo saddex labaan ka jaray. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Waa anigoo Real. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala.